Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan videogan aan kaga hadlo nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Muudey oo Sweden degan, oo runtii muddooyinkan dambe aaladan Facebooka dhibaato badan ka waday, ka shaqaysta mashruuc la Midoobay rag masiixiga fadiyo Muqdisho jooga, beenay u sheegeen. Runtii Xasan Cabdiqaadir Muudey waa nin munaafaq ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam munaafaqa saddex uu ku sifeeyey, saddex arrimood, saddexdiina Xasan Cabdiqaadir Muudey uu ku sifoobay. Markuu hadlayo been buu ku hadlaa, markaa la balantid balanta wuu ka baxaa, waa asi dhan waa safiya munaafiq uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka lirasuulillah." Marka Xasan Cabdiqaadir Muudey ninka la yidhaha waa nin munaafiq ah, waa nin Alle iyo rasuulkiis ka furtay, waa nin hadda qayb ka qaatay mashruuca Muqdisho laga wado ee hay-adda CCA ay wado ee lagu fidinayo masiixiga ayaa qandaraas laga siiyey Xasan Cabdiqaadir Muudey. Waxa ayaan daraa Xasan Cabdiqaadir Muudey oo hadda qaxooti ku ah dalka Sweden in halkaas uu kaga qaraabto Soomaalidii oo dalaal uu u noqdo, asagoo dalaalkii ahaa dalaalnimo ceeb ma laha, laakiin hadda inuu qaato mashruuca fidinta masiixiga Xasan Muudey waa arrin ayaan darro ah. Xasan Cabdiqaadir Muudey qabasho ma laha, wax qabasho hadda xilligan uu leeyahay ma jirto, waana wuu diiday. Aabihiis Macalin Muudey, wadaadka Macalin Cabdiqaadir Muudey reer Dharkenley, telefoonku uu kala soo hadlay, odaygii dhiikaraa ku dhacay. Dhibaatada Xasan Muudey uu u geystay aabihiis oo 80 sano jir ah Ilaaha og. Xasan Cabdiqaadir Muudey aniga asig saaxiiba ahaan jirnay, laakiin saaxiibtinimadeena maysan ahayn inuu mashruuca masiixiga wax uu ka qaato. Waxa ayaan daraa Xasan Muudey asoo ku qaraaban jiray indho yar oo marwada madaxweynaha ah aa walaashay ah, indho yara walaashay ah ayuu ku qaraaban jiray. Maanta barnaamijka indho yar inuu ka gudbo oo masiixi fidintiisa uu qaato waa ayaan daro. Aniga Daa'uudaan ahay, Isaaq Daa'uudaan ahay, waxaan isleenahay indho yaraa isleenahay, mashruuca halkaasuu marayay, laakiin maanta in Xasan Muude uu qaato mashruuc masiixi ah, Soomaaliyay wax la qaadan kara ma aha. Waxaa rabaa in shacabka Soomaaliyed aan u sheegay inay ka foojignaadaan ragga mashruuca masiixiga la siiyey oo Muqdisho laga soo abaabulay, oo Maxamed Cajiib uu soo abaabulay, oo fidinta masiixiga ii sheeg mashruucooda la siiyo, Xasan Muude uu ka mid yahay. Xasan Muude waxaan leeyahay, Ilaahay usoo noqo, toobada way kuu furan tahay. Lacagta yare aa qaadatay wax sax ma aha. Aabbahaaga odayga 80 sano jirka ah ee Macalin Muudey, Macalin Muudey ka duceyso. Macalin Muudey dhiigkaa ku gara Muqdisho lagala soo hadlay, walaalaha oo dhan ila soo hadlay. Xasan, Xasanow, waxaan ku leeyahay Ilaahay u toobakeen. Telefoonku waa diiday, waan kula hadalnay oo waan kula hadalnay oo waxaan kuu sheegnay, war kiniisadahan Xamar laga dhisayo jooji, mashruuca wadadaan ku dhehnay, ma okolid. Xasan Muudey waxaan ku leeyahay, haddaad 48 saac aad ku toobakeenin, Ilaahan ku dhaarta, wadda xunaa ku socotaa, wadda xunaa ku socotaay. Xasanow, aabbaha u nax oo 80 sano u jiraa. Ilaaha ku dhaarta, aabihiis maanta markaa telefoonka aan kula hadla, macalinka sariir u saarnaa, macalinka sariir u saarnaa, aad u xanuunsan yahay macalinka. War macalinka yuusan ku inkaarin. Waa ogahay Xasan Muude markaa Yurub soo aadaysay in Turkiga adiga shaksi kaloo hadda aan rabin magaciisa inaan sheego lacag xawaaladeed inaad soo dhacdeen, in Dharkeeley gabar masaakiina adoo macalin dugsi ah, gabadhii kabiirka ah macalinka dugsigiisa adoo kabiirka ah, in gabar masaakiina aad kufsatay. War Xasan Muudeeyo, ayaan daraa ku jirtaa. Maanta meeshii ugu xumeedaa maraysaa. Wixii gabar aa soo kufsatay, wixii aa soo bixisay, xumaantii aa soo geysatay, kulli maanta sheekada ma taagno. Maanta meeshii ugu xumeedaa maraysaa. Hunguriga wuxuu kaa galay iyo bacda waxay kaa gashay fidinta masiixiga kaa gashay iyo dhisidda kiniisadda Xamar. Xasanow, waxaas la saxmee, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay usoo naqaan ku leeyahay. Xasanow, siyaasi ay siyaasi bugaad ahayd, siyaasi beena ahayd lagu ogaaday. Waxaa ku qaraaban jirta Xasan Sheekhaa seetigee ah, madaxweynaha seedigee ah. Seedi seedi sheekada way soo dhaaftay. Xasanow, soo naqaan ku leeyahay. War Xasanow, siigadii internetka ku deeqi waase, waa baaba'day, way kuu dhammaatay, mustaqbalna ma lihide. Waxaan ku leeyahay saaxiibow, saaxiibkee tahay, weli waa ku jeclahay. Xasanow, Ilaahay u toobakeen oo jooji barnaamijka fidinta. Ilaahaan kugu dhaarshay, irsaaqad ma aha masiixi la fidiyo, lamana qaadan karo, dhimashaa ka xignaa. Xasanow, waxaan ku leeyahay, warniyow, Ilaahay ka baq, waan ku jeclahay. Weli barnaamijka kuma $5,000 iyo $10,000 oo kiniisadda Xamar dhisideeda lagugu siiyey, wallahi is waxba kuu faa'iideynin. Xasanow, soo noqo. War Xasan Muude, waa ku baryaa. War wixii hore Ilaahay uu kaa afiyey. Waxaa sidoo kale rabaa inaan ka hadlo cunug yaroo la yidhaha Garaad Salaad oo Xamar jooga, oo runtii aniga hadda Garaad waxaan ku sheega ma aqaan. Garaad Salaad, waryaa Garaad, mashruuca fidinta masiixiga ka bax. Afayeenka la taliyaha xukuumadda ra-iisul wasaaraha ah, war cid la taliya kaa dhigata ma laha. Ninkii waxaa tahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo tuur yare iyo nabad sugidda caynayo cod laga duubay. Ceeb waxaa kugu filan, Garaadow, adoo la taliyihii ah inaad Daahir Cali soo telefoon aa usoo dirtid: "Halow, Caliyaro waa la dilay, Caliyaro waa la qabtay." Ba waraa Garaad, Garaad, waa ceebeysan tahay. Haddana ceebtaada waxaa kusii darsatay ina barnaamij mashruuca fidinta masiixiga aa qaadatid. Barbagaankaaga waa la soconnaa, waxaa tahay aa ognahay. Waryaa Garaadow, Garaad, waxaan ku leeyahay, afayeen ra-iisul wasaarena ma tiid, la taliyana ma tiid. Cunug yaroo waxaa tahay iska masaakiin ah oo iska masaakiin ah oo wuxuu yahay uusan jirin oo meelaha ka qaraabta, dhareerka ka daa. Waraa Garaad, waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, mashruuca wadada ognahay fidinta masiixiga. Garaad, ka bax, iska dhaaf. Irsaaqadiiusa Ilaahay Maxamed Cajiib kaa gelinin, meel xuna irsaaqaday kaa gashay. CCA waxba ma tarto. Garaad, waxaan ku leeyahay, wixii hore kasoo noqo. Haddaan kasoo naqanin codkaaga meel walba, waraa nin la taliya ra'iisul wasaaraha u ahaa dad inuu cod usoo oo telefoon usoo diro yiraahdo, maxaa waaye, Caliyara la dilay, Caliyara waa la jeebeeyey. War tii horaa ku ceebeysneed. Haddii xafiiska Cumar Cabdirashiid oo yaraa uu kaa soo xirmay, lagaa ceeriyey, ma masiixiya wax ka raadine? War irsaaqadaniyo meel kale ii sheeg agaa gashay. Aan kuleeyahay Garaadow, Garaadow, waxaan kuleeyahay saaxiibkee tahay. Waxaan kuleeyahay Garaadow, ii sheeg, weli waa roon tahay inkastoo nin dhadhaan aad tahay. Waraa Garaad, waxaan kuleeyahay waxyaalaha awoodid ka bax. Waxaan leeyahay Soomaaliya raggaas il gaara ha loo yeesho. Soomaalida qofka haddii marka hore uusan islaam ahayn oo masiixi uu qaato, waxaa la qof islaamnimada kula sheeganayo oo haddana masiixi hoos ka faafinayo. War cadeyso haddaa masiixi tahay, laguma haysto. Wadamadan aan joogno dhan masiixiyiina buuxa, dadka waa wada masiixi, laakiin way cad yihiin waxooda. Laakiin qandaraas a kusoo qaadanin carruurta yar yar inaad masiixi aa ka dhigtid. Garaad, ilmahaagaa dayacan, xaaskaaga aad dayacan oo aa ka tagtay. Nin waxaa tahay, ii sheeg, dullaysan. Garaad, waxaan ku leeyahay saaxiibow, mashruucan ka bax oo ka toobakeen, ka noqo. Websaytyadii Dayniile iyo awalka hore meelaha waxaa ku qori jirta mucaaradada dowladde, adoo magaca dowladda sheeganaya ama safaaradda Turkiga joogay. Waxaaga iska wado, mucaaradada iska wado, hooshaada wado, waxaaga abaabula. Garaad, websaytyadaada ka qaraabo, Googleka wax ka cun, iska baashaan aan kuleeyahay Garaad. Saad Xasan Muude, madaxweyne hore Soomaalida dhibaato badan ugu soo geystay, magacaaguuna ku qaraabtaa oo wuxuu sheegtaa xisbiga DPD. Cid u magacaawday ma aqaan aniga. Meelahan Sweden asoo soo galaa ogaa qaxooti ah. Maantana mashruucan masiixiga fidintiisu qandaraas ku qaatay. Madaxweyne Xasan Muude yuusu ku dhihin seedigaagaa ahay ee Xasan Muude iska ilaali. Cunugan Garaad la yidhaha ee dadka lamidka ah ee $1000 la siiyeyna, madaxweyne, dalka laga qabto. Waxaa sidoo kale, madaxweyne, aan kuu sheegayaa, Soomaalida alla baaro. Dad badanoo waxaa ku jira dhaqaalo kusoo qaadatay fidinta masiixiga. Haddaa raali ka tahay, madaxweynena, hoosha a socoto. Inta masiixi laga dhigayo, masiixi laga dhigay, Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryey fidnada dadkan mashruuca kusoo qaatay in Soomaalida la fidnay inuu Ilaahay naga qabto. Al-Shabaab iyo kuwa fidinaya masiixiyiinta waa isku mida. Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan Ilaahay aan weydiisanaynaa in Al-Shabaab iyo kuwa masiixiyadda fidinayo oo kasii liita Shabaabka inuu Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Waxaan Soomaaliya idin leeyahay, gacmaha isqabsada. Ilaahayna waxaad ka barisaan waddankiina inuu ka dhigo waddan aamin ah oo Ilaahay risaaqada uu noo waasiciyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan uu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay inuu caafimaadka u ziyaadiyo. Cid walbana Soomaaliya sheega, cidna yaa laga xishoonin. Cid walba taariikhdiis waa la yaqaan. Cid walba xumaan bixisa in taariikhdiis la sheega. Waa mahadsantihin.